Marka koowaad halkan waxaan uga hambalyeynayaa beesha Idla Biciide ee maanta wareejisay hubkan culus ee cusub ee ku wareejisay qaranka. Aad baan ugu hambalyeynayaa inay noqdeen beeshii koowaad ee degmada Ceelafweyn ku dhex wareejisa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta qaranku isaguu ku filan yahay difaaca qaranka, waana inoo muhiim inaanay barbar socon karin laba ciidan, ciidan qaran iyo ciidamo beeleed. Marka beelaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaa beelihii hore ugu soo wareejiyaan dowladda hubka ay gacanta ku hayaan, maadaama gobolka Sanaag ciidamo badan iyo dad badan oo hubaysan ku jiraan, dowladduna dadaalla ku jirto ee ku wareejinayso, iyaguna inay ku garab istaagaan wareejinta ciidanka si horumarka iyo dalka amnigiisuba uu u sugnaado. Marka koowaad aad baan ugu hambalyeynayaa, beelaha kalena waan ku dhiirigelinayaa. Dowladduna waajibaadkeeda iyo sugidda amniga way ku filan tahay, wayna ka go'an tahay inay sugto amniga. Marka waan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum.